Dadku waxay leeyihiin Manaal ilma ku tiro badana, caawana mid baa usoo gelayay.
Ani inaa hooyo shan dhala waa sheegay, soo maaha?
Ah, shan dhal waad arkaysaan yaa Manaal, shan carruura baa u joogta gabadha walaashiina.
Idris, su-aasha ugu horeysa, su-aalaheena anaga saas uga maxaa la dhahay adko. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayna, brother, waxaa waaye yaa heer isku xishooda. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, ciyaal ma dhalay, Idris Bebe?
Abaayo, aniga carruur ma dhalin weli.
Okay, naag wuu qabaa, taani weydii.
Ya.
Okay, marka su-aasha labaad waxaa nooga dhigayaa hal mar ii hees borto, hees ii qalanta.
Inaan ku heyso?
Yaa, hees ii qalanta.
Daymada xishoodka markaad luquntan dadabta, korbaa laygu didayaa oo layga darayaa indhadeeraale dumar u Manaal, waan ku heysay, adigana dad baad hadlanaysaa. Ilmaha horta naga bixi.
Ilmaba.
Teeda kale, ilmo kuguma ogeeni. Ilmaha shanta aad dhashay, ma bisad baa tahay? Ma habeenkii baa dhashaa ilmaha?
Aniga?
Ha.
Waxaa lisma weydiiyey, ilmo shana ii joogay, dhegeyso.
Hees baan kuu wadaaye, albaabkan xir, adiga dadkaasa ku dhibi.
Hadda sug, hadda hal maraa laga dhamaaday, sug marka.
Waxa ay soo xasuustay waxa ay soo xasuustay nin baa hadda kor naag buu guursaday, Manaale.
Markuu
Waxa ay soo xasuustay caawa sheeke ahayd, nin baa hadda kor naag buu guursaday, carruur bay lahayd naagtii, ma fahantay? Markuu is yidhaahdo xaajiyadda u sheekay oo qulhuulaha iyo rabiyasir iyo wax ku akhriba, mid qayn lahay albaabka ka soo galo.
Okay, hadda waa toosaa kugu soo fadhiistay, mujeedaa?
Ha.
Hadda iigu dhufa marka heesteedii.
Daymada xishoodka markaad luquntan dadabta, kolbaa laygu didayaa oo layga darayaa indhadeeraale dumar ugu filrooney. Dayax 15aad yaabay.
Dadki waxay leeyihin waa lagu heesayaa suuro. War suurii baaba iga dhumay, waxaa suuro saxdaye.
Inantaan life kuma suuroota, anaa garanaye. Dumar ugu filrooney dayax 15aad, dahab lagu mithaaliyey, dadaadii 17 guga loogu darayey indhadeeraale. Ilaahay dembiga iga cafiyey. Intee 17 sano ka jirta adiga?
Aduu habeen maalin hore 15 baaba tir, maxaa labada iigu dartay hadda? Walaahi aduu horumarkaygaba ka xunta.
Faar caadi ay qabta caawa inaad kashifta lama rabin.
Walaahi waa ay qayaanto, waa ay qayaanto. Anoo 17 baa leeleeyahay, saasoo isku maxaa la u suuroonaya. Maalin hore 15 baa tiri, 15kaygaasaa maasha Allah ku ahay. Hadda maxaa labada iigu dartay? Micnaha intaa ku
Hal su-aalaan ku weydiinayaa. 1991-dii xaggee joogtay?
Acuudu billah, markaasaa ma dhashtaan malayna. Markaasaa dhashtaan malaynaa.
Offside baan doonayay, offside baan doonaya inaan ku geliyo.
Kuuda hadday aheede markaas aqli ma lahayn, laakiin meelaa jooga maaqa.
Hay, weydiin su-aalaha asxaabta. Su-aalaha soo daa, waa kuu heesaya aniga haddaad ii heesi tiraadee.
Ya.
Su-aalaha soo daa, heesaha dhaxtaal baan ka dhiganaynaa.
Okay, su-aasha kaleeto lagu soo weydiiyey mataqaanaa waxay u dhacaysay: haddii lagu dhihi lahaa qof social media ku jiro guurso, gabar ayaa guursan lahayd?
Qofka haddii ani xaas baan leeyahay, laakiin marka ayaa ma ogyihin asxaabtaada?
Dee waa ogyihiin, micnaha laba ka dhigo de nin raga ilaah kaa dhiga, afar baa lagu baneeyey.
Manaal baan guursan lahaa.
Uu kadisay.
Dee maxaa runta rabbiga kugu jecel soo lama dhihin.
Waa u kadisay barabar.
Ha.
Okay, waa maqasheen soo maaha? 30 baa jirtaa naa, walaahi baan 30 u jirin. Okay, adiga marka asxaabtaada ma jirtaa su-aale ay rabaan inay aniga nolosheeda aniga iga ogaadaan notice wax?
Okay, asxaabtu waad maqashaa, 920 ruux baa daawanaysa Manaal oo dhankeyga ka socota. Su-aasha aad doonaysaan Manaal waa inay noqotaa horta marka ugu horeysa su-aal yacni wanaagsan, qofkana ku habboon in la weydiiyo. Maxaad doonaysaa caawa Manaal inaad weydiiso?
Caruur muusan dhalin buu ku idin dhahay. Dadkayga maxaa idinka qaldan?
Okay.
Waxay leeyihiin, waxay ku leeyihiin, Manaal, Soomaaliya goormaa kugu dambeysay?
Waa Manaal, Manaal ale Soomaaliya.
Gabadhii ugu horreysay ee isjeclaataa noqotay.
Buuxsan baa la sheekaysanaysaa. Maya dee, commentigayga Manaal laga soo wada buuxiyey, waa ku wareerayba. Soomaaliya waxaa iigu dambeysay, micnaha Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya ma ahan horta, soomaha.
Etoobiya Soomaaliya maa. Tusaale ahaan oo kale Puntland oo kale, gobollada Puntland oo kale oo ama gobollada Somaliland oo kale. Adiga Soomaaliya intii la garanaya, even Jabuuti waad ka reebaysaa yaa Soomaaliyadayna caadiga ahayd.
Sax, Soomaaliya waxaa iigu dambeysay walaahi 2008-dii. Wax saasa ma ahayn, soo maha?
Okay, waxaan weydiinaynaa Manaal hadda ma la qabaa bay dhaheen, xaas miya?
Aniga?
Ah.
Maya, hadda xaas weeye.
Okay, Manaal, ma laga yaabaa qof baraha bulshada caanka ah in aad guursato? Qof baa wuxuu yidhi qof kaloo, ma laga yaabaa qofka kale aad guursanayd inuu ahaado yani qof caana ama qof aan bulshada garanayn oo aan la aqoon oo adig kuu qarsanaa? Yani haddii aad guur guursanayda buu ku dhaha qofkan, qofka dambe aad guursanayda ma wuxuu noqon doonaa qof aan la garanayn oo kuu qarsan mise qof caana, ama fanaan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, wuxuu doonaa qof markaa caan?
Maya, qofkaa guursan doona wuxuu noqonayaa qof aniga ii qarsan, insha Allah.
Waad maqasheen aan umalaynaya. Manaal waxay taagan tahay qofka dambe ee nolosheeda kusoo biiri doona waa inuu ahaadaa qof iyada u qarsan oo aan buraha bulshada iyo meelaha caan aan ka ahayn. Aniga horta nasiibkayga meeshaas ku xumaaday oo isku dhamaatay, meeshaasaan kaga baxa aniga qadka.
Maya, calafaa jiro, laakiin se ani Aan calafaa jiro, laakiin ani Manaalka ahaan qofka guursanaya qof aniga ii qarsan.
Ya. Okay, magacaaga runta ah miyaa Manaal bay dhaheen qofka?
Maya, magacayga waa Sabriin. Sabriin.
Magaceeda runtaa waa Saabiriin, maasha Allah. Wow, sadkiiyo laabta Saabiriinay saydahaadi goydi miyaan dhahaa?
Ah ah.
Ya, magaceedu waa Saabiriin. Ya, gabadha Manaal magaceeda saxda ah waa Saabiriin.
Dee magaca saxda maahan. Manaal is from, maxaa la dhahaye, dhinaca hooyada iyo markasta, laakiin hooyo magaceeda hirgala, moogta, dhinaca aabahan Sabrina iga baxay.
Su-aal very interesting ah oo dadka 90% asxaabtaadu ay isweydiiyaan iyo dadka aan even asxaabtaad aanayna balse ku garanayaan baa meesha lasoo dhigay. Adiga iyo Shiina maxaa idinka dhexeeya?
I knew it, wallahi su-aashaasna
Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble xataa dhowr jeer isweydiiye, waan hubaa. Shiina iyo Manaal maxaa ka dhexeeya?
Baanaa oga.
Haye, hadda caawa lagaa rabaa.
Waa sheegaan markasta su-aal jawaabteeda waa isku sidii.
Haye.
Lagama dhexeeya, istajiya.
Okay, waa gabadhii abtigeed, isaguna waa nin xaasla ah, afar carruur u joogta. Shiino Culay waa ninka Ilaahay wax siiyey. Waa sidaa, waad garateen u malaynaya. Gabadhaan waxba kama dhexeeyo. Okay, Idris iyo Shiino Culay yaa guursan lahayd hadday lacalaba guur noqoto oo rag kale dhan laga soo tago, even midka hadda aad doonaysa nolosha inaad la qaybsato ee secretka kuwa markii laga soo tago, lacalaba hadday noqoto kama maarmiwee, yani kama bayraan baa la yidhahdaa. Idris iyo Shiino Culay haddii saa lagugu soo taago, keebaad guursanayd baa lagu yidhi.
Walaa labada ma guursadeen. Dee walaa.
Waa inaad mid qaadataa.
Abtigay.
Yani waxaa lagu yidhi oo kale number one iyo number two mid qaado, waa qasab inaad number qaadataa.
Fiiriye, fiiriye, team five.
Waa diidi kartaa, waa u diidi kartaa, waa ku maqlayaan.
Ani labadeedu labada ma guursadeen.
Okay, waad maqasheen u malaynayaa. Anigana ima rabto, Shiino Culana kadaalika. Xaggaabay jawaabtaa idinkagu siisay. Okay, heesihii baan soo dhex gelinaynaa marka, quruxee. Hees ya hal xabo waxaan qaaday.
Waxaa Anaysin caawa.
Yara kaadi horta. Indhaheeda, sanka, dibnaha, timaha, dhagaha, cilaanka gacmaha saaran.
Adi fiira inaa boodo maartaa caawa inaa.
Horta alaabta guriga kugu taalla, daaha gadaashaada yaala, sariirta, intaba qof dhan kuma dooqin, dooqaaga kusoo iibita, sax?
Saxa.
Dooq waad leedahay.
Thank you.
Aniga waa kaa hubaa weliba dooq inaad leedahay. Qofkii doonaya inuu guursadaa ama guri loo sharaxaa, haddaad aqoon u leedahay Manaal, Manaal waa intaadan soo adeegan ka hor ha kaa dhista meesha.
Ay bilaa kan caawa waa iga waalooya hay.
Maama, runtaan u sheegaya wallahi. Aniga had naftiga kusoo wacaya, been kuma sheegaya. Alaab baan rabaa inaan dalbadee.
Miya?
Xaajiyadda markay soo dhowdaa.
Ani Frankfurt canjara xabash la ugu soo noqonaano, qof kale maxaa kale ma ugu soo noqon.
Take away xataad ku qaadanaya haddaad imaad, insha Allah.
Joogaya xataa misi waa ogtahay no, canjeer xabash le galaa, waa soo cunaa le direct Innsbruck waa kusoo laabtay.
Anigan igu hadlay canjeero xabashi meel walba oo Frankfurt loo gada inaan ku geeyey oo aad ka noolaato.
Ah, mahadsan tahay.
Waan kugu heesaya weliba intaad dhamaysanaysa canjeelada. Okay. Manaal, hees waxaan ku qaadayaa caawa riyay ku gelinaysaa, waxaa ku riyoonaysa, laakiin Allahu aclam, laakiin caawa waddo kale kuu furaysaa taa. Ya halaas xaan ii fal. Saa ii soo eeg markaan kuu heesiyo, waa ku baryaayo.
Waa xishoonaano.
Manaalay, haddaa adigu xishoonayso, anigu maxaan ahay marka? Aniga anaa kaa xishood badane.
Ay, waay, ku sac.
Ah, saa ii soo eeg, mar haddaad isoo eegayda been kuma sheegayo.
Wallahi. Lives matter lisuu qorooya soo maahan, anaa ka waala.
Maxay ku leeyihin? Maxay leeyihin life shukaansiga? Dadku waa iska dhib badan yihin wallahi, abaay macaan.
Waay, meesha shuka.
Soomaalida waa dadka ugu dhibka badan adduunyada.
Sax, hayo heesbo.
Bishaaradii nafteyda, bogto waxaan ku soo maray batalaali.